Halkay uga jeedaa halkaas waa kayn bay noqotay.
Allahu akbar.
راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إلهي سبحانه وتعالى naxariis waasica Allaha siiyo marxuum xildhibaan Xuseen Madar Xoosh oo ku magac dheeraa Suleex, oo taariikh fac weyna runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku lahaa. Intii ay maanta isku da'da ahaayeen in badanna maanta adduunka korkiisa ma joogto, in badanna way jiiftaa. Inta soo gaadhayna waa intii isagoo nool oo talinaya ayse soo gaadheen, laakiin dhalashadiisii ilaa dhimashadiisii way duuban tahay. Taariikhna wuu inooga tegey, waxaana lagu xasuustaa qarandhis, nabad iyo wadajir. Waana ta maanta aaskiisa runtii geeridiisa shalay ilaa maanta ilaa haddaynu ku tukannay ee ka muuqata. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa naxariis waasica, intaa aynu sheegnayba inuu Ilaahay u aqbalo. Somalilandna ilaa maalintii golaha guurtida la aasaasay ilaa shalay oo tiisa noqonaysana xubin golaha guurtida ah ayuu ka mid ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis waasica, Jannatulfirdows ilaclaa Allah ku manaysto, dembigiisana Allah dhaafo, tarakaduu ka tegey oo waxa weeye samir iimaan Allah ka siiyo. Guud ahaanna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu golayaashiisa xeerdejinta ka mid ahaa na Ilaahay samir iimaan ka siiyo, bahda dhaqanka samir iimaan Allah ka siiyo, bahda waxa weeye bulshada Somaliland samir iimaan Allah ka siiyo, bulshada gobolka Awdal samir iyo iimaan Allah ka siiyo, intii uu matalayana Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahayna Jannatulfirdows lacla Allah ku manaysto, qabrigiisana rawdatu min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii halkaasi cibro iyo kala taga Allah inaga dhigo, dabadiina Ilaahay nama fidneeyo.